Walaalayaal, jumcihii hore waxaan ka soo hadalnay khaatimada oo wanaagsanaata iyo waxyaabaha lagu kasban karo. Jumcahanna waxaynu ka warramaynaa biidni illaah, Allah inaga badbaadiya khaatimadoo xumaata iyo waxyaabaha sababi kara. Walaalayaal, xaaladdaa qofku markuu soo gaadho, cumrigiisii gabagaboobayo, waa xaalad dadku ay iskaba ilowsan yihiin inay marayaan intay adduunka joogaan, laakiin waa mar lagu kala baxayo oo qofka la eegayo waxa adduunka lagu gabagabaynayo iyo wuxuu xayaatadii adduunka kaga baxayo. Waa xaalad kala saaraysa markaa, walaalayaal, laba xaaladood oo aad u kala fog. Xaaladdaa qofka marka camalkiisa la eego waxay sabab u noqon kartaa ilaa sacaadatin sarmadiyatin laa shaqaa'a bacdaha, barwaaqo iyo guul inuu gaadho, wax xumaan oo ka dambeeyaana aanay jirin. Waan qofkan ka warramaynay ee adduunka intuu ku jiray toosnaa, ee istiqaamo iyo camal wanaagsan la yimi, ee taa ku gebagabaystay, xaaladdiisu wanaaggaasay noqonaysa. Waxaa kaloo, walaalayaal, dhici karta xaaladdaasi inay noqoto qofka mid u hoggaamisa ilaa shaqaa'in wa naarin taladaa, guuldarro iyo ayaan darro iyo naaro holcaya, walciyaadu billaah. Waxaa, walaalayaal, xaaladdaasi noqonaysaa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ka baryo inuu khaatimada u wanaajiyo oo aanu ka xumaynin. Waxaynu maqlaynaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi nebigu: "Laa tacjabuu bicamali caamilin." Waar qofna camalkiisa ayaydan la cajabin oo hala yaabina qof camal samaynaya, xataa tanduruu bima yukhtamu lah, ilaa aad eegtaan ood u kaadisaan bal qofkani muxuu adduunka kaga baxayaa, muxuu ku gebagabaysanayaa, xaaladda u dambaysa ee adduunka uu kaga baxayaa muxuu yahay. Walaalayaal, inta hore qofku wuu isqarin karaa, waxaanu ahayn buu muujisan karaa, laakiin xaaladda marka la qabto waxaa soo baxaysa xaqiiqdiisi baa soo baxaysa. Qofka wanaagsani waa qofka la waafajiyey xaaladdaa u dambaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ugu khatimo. Walaalayaal, mowduuceenna maanta oo ah in Ilaahay naga badbaadiye khaatimada xun waa musiibo weyn oo aanay musiibo ka weynayn. Qofkii oo raasmaalkii ka xumaaday, adduunkii 60-ka sano, 70-ka sano uu soo tabcayey oo gabagabadiisii ka xumaaday, waa khaatimada oo xumaataa waa khasaaro abadiye ah oo aan qofka ka hadhi doonin. Walaalayaal, qofkani waa maxay markaa marka la leeyahay uu khaatimo xumaystay ama uu khaatimo wanaagsaday? Taynu maanta ka hadlaynaa waa ta xune. Culimmadu waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye an yamuuta alcabdu calaa xaalatin sayi'atin laa turdi Allaha caza wajal, inuu qofku ku dhinto oo naftu kaga baxdo oo wakhtigu kaga dhammaado xaalad aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelanayn, xaali aanu Rabbi raalli ka ahayn waa inay qofku naftu kaga baxdo oo xaaladdaa ruuxda laga qibdoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofkaasoo teed u dhaxeeyo, Rabbi oo iska xijaabay. Wa bi'sa khaatimatu tilka alatii taalamaa takhuunu minha almuttaquun. Qof la moodaya inuu Ilaahay ka baqanayo oo laka cabsi muujisan jiray oo haddana xaalad xun ku gebagabaysta, walaalayaal, waa musiibo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Walaalayaal, waxaynu tirinaynaa markaa asbaabta keeni karta inuu qofku xaalad xun ku gebagabaysto. Waxaynan u sheegaynaa si aynu uga fogaanno intaynu adduunka joogno, aynu iraadada iyo ikhtiyaarka leenahay, aynu toobad keeni karno ee maanta wakhtiga aynu haysanno. Yaatii fii daliicatiha fasaadu lmuctaqad. Waxaa sababi kara khaatimadu inay xumaato qofku caqiidaduba ka xun tahay, aaminaadda Rabbi uu aaminsan yahay, rumaynta uu Rabbi rumaysan yahay Raacitaanka uu nebiga raacay uu sheeganayo, intaasba inay ka xumaato intuu adduunka joogo. Qofka haddii aanay cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirin, kalsoonida Ilaahay uu la'yahay, xaaladda markay ku qadhaadhaatana wixii ku weynaa qalbigiisa ka soo boodaya, walaalayaal. Wa min albalaaya alcadiimati alatii taqifu xaajizan bayna alcabdi wa xusni alkhaatima, musiibooyinka waaweyn ee qofka khaatima xumada ku ridi kara waxaa ka mid ah alicraadu can illaah, Ilaahay oo laga jeesto, wa can diinih, diinta Ilaahay oo laga jeesto, iyadoo weliba la sheegayo in laga deeqtoomay oo laga maarmay diinta Ilaahay, aan loo baahnayn. Hawshaasi waxay sababaysaa oo dadkii waxaa qalbigooda geliyey ku sababaysaa inay xaalad xun ku geeriyoodaan markay naftu ka baxayso. Wa ama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliiman walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Dadkii ka kibray ee ka istinkaafay aayaadka Ilaahay qaadashadooda, diinta iyo camalfalkeeda, Ilaahay baa cadaabaya, cadaab kulul ayaa Ilaahay leeyahay. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaah, Ilaahay sokodiina heli maayaan, waliyan walaa nasiira, xigto iyo gargaarayaal iyo gurmad midna heli maayaan. Intii ay ikhtiyaarka lahaayeen ee adduunka joogeen ayay sharcigii Islaamka ka santaageen, iyagana xaaladaas ayaa lagu qabanayaa naftu ka baxayso. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabu suu'i alkhaatimati walciyaadu billaah tarku alfaraa'id wairtikaabu almuxaramaat. Qofku haddii aanu Ilaahayba cilaaqala lahayn oo waajibkiisa dayici jiray, xaaraanta iska walaaqan jiray, oo wixii Rabbi ka xaaraam yeelayna uu la iman jiray, wixii lagu waajibayeyna aanu la iman jirin, xaggay badbaada u taallaa, walaalayaal? Muxuu ku badbaadaya? Ilaan intii adduunka la joogay isagaa iska diiday badbaadadii. Markaa ma markay naftu qabato ayuu ku dhawaaqayaa kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo aanay is aqoon, oo aanu ku dhawaaqi jirin, oo aanu ehelkeeda ka mid ahayn? Xaashaa wakalla. Walaalayaal, waa arrin aan dhacaynin. Waxyaabaha keena, walaalayaal, khaatimada oo xumaata waxaa ka mid ah aliqdaam waljur'atu waisraaru cala almacaasi. Qofkoo, walaalayaal, ku dhiirada oo joogteeyo ka fuqi waaya caasinta Rabbi la caasiyay subxaana wa tacaala. Intuu qofku la gabbanayo ama uu qalbigiisa cabsi ka dareemayo, rajuu leeyahay, laakiin mar haddii uu la soo shaacbaxo, haddii uu ku faantamo, haddii uu joogteeyo caado ka dhigto, waa xaalad khatara, walaalayaal, qofkaasi inay ka xumaanayso khaatimadu. Dembiyadan uu samaynayaa qofka way ka qaalib noqonaysaa, dembiyadanaa maamulaya, qalbigiisaa la qabsanaya, wuu jeclaanayaa. Isagoo dembiyadii jecel ayaa fayaatiihi lmowt, geeridii baa u imanaysa isagoo wahuwa musirun calaa dalik, dembiyadii joogtaynaya oo ka agdhow. Markaasaa shaydaankii markaa simbirrixinaya, waxaanu ku dhimanayaa xaalad aanu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahay, walaalayaal. Marka walaalayaal, maanta aynu fursad haysannaa, maanta aynu firaaqo haysannaa inaan dembiyada ka fogaanno, inaan waajibaadka Ilaahay maaragtay sidiisii ula nimaadno, inaan sunnayaashii la nimaadno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, imaamkii weynaaye mufasirka ahaa ee taariikhda Islaamkana ka taariikhayn jiray, Imaam Ibnu Kathiir oo in badan Islaamka wax ka qoray, ayaa wuxuu yidhi: addunuubu walmacaasi waashahawaat, dembiyada iyo macaasida la gelayo iyo waxyaabahay naftu jeceshahay, takhdulu saaxibaha cinda almowt, waxay garabkiisa ka baxaysaa qofku markuu geeriyoonayo. Ma dembi baa wax kuu tari? Ma macaasi baa wax kuu tari? Wakhtigaasuu daydayaya ayuu waayaya markay naftu ka baxayso. Markaasuu shaydaankiina simbirrixinaya. Waxaa kulmaya qofkiioo iimaankiisii daciif ahaa oo dembiyadu daashadeen iyo shayddaankiioo kusoo dadaalayay iyo geeridii u timid oo naftoo ka baxaysa. Xaalad xun bay markaa, walaalayaal, kaga baxaysaa, walciyaadu billaah.
Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta qofka keenta inay khaatimadu ka xumaato altaswiifu bitawba, towbadda oo la dibdhigo. Barraad toobad keeni doontaa, Ramadaanta ha la gaadho, weli dhalinyar baa tahee aad weynaatid, dembiyadaadu waaba yar yihiin, xajkaad tegi, xaggaasaad ku toobad keeni. Dibdhacaa la dib ridayo towbadda waa arrinta keenta qofku inay khaatimadiisu xumaato, walciyaadu billaah. Waxaa dhacaysa, walaalayaal, qofkaasi inuu shaydaanku u seeto dheereeyo, inuu macaasidii la sii qabsado, inaanu marka dambe qofkaasi awoodinba inuu toobad keeno. Dhalinyarta wuxuu ka odhanaya: weli doobbaatee maad guursan, markaad guursataad toobad keeni doontaa. Waxaa kuwa xilka haya uu ka odhanaya: wixii baad ku dhex jirtaa, iminka marka xilkan lagaa casilo ama wakhtigiisu dhammaado, wakhtigaasaad masaajidka geli doontaa oo toobad keeni doontaa. Walaalayaal, waynu aragnay iyadoo masaajidka wakhti kasta loogu talagalay oo la leeyahay waa buyuutullah, waa guryihii Ilaahay oo muslimiintoo dhani ay u sameyn yihiin, ayaad arkaysaa nin hadlaya oo odhanaya: waan toobad keenaya, hadda masaajidkan iska gelaya. Oo markii hore ayaa kaa hortaagnaa oon shaydaan ahayn oon naftaada ahayn? Walaalayaal, waxyaabaha dhacaya ee qofka khaatimada xun u horseedi kara waxaa ka mid ah alinkibaabu cala addunya wa talabiha, inuu qofku aakhiraba arki waayo oo uu aakhiro ka indhabeelo oo adduunkaasun arko, adduunyo uunu daba cararo, adduunyo uun u noqdo arrinkiisuba. Xaggeen ka kasbadaa, xaggeen ka badiyaa, xaggee aakhiradiisii iyo diintiisii iyo barashadeedii iyo dadaalkeedii in intiiba laga waayo qofkaas. Haddii uu noqdo markaa ibnu dunya, inan ay adduunya leedahay oon aakhiraba shaqo ku lahayn, waxaa looga baqayaa qofkaana inay khaatimadiisu xumaato, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo sababi karaa khaatimo xumaanta waxa weeye xanuunada qalbiga ku dhacoo dhan waxay sababi karaan inuu qofkaasi khaatimo daraysto oo khaatimo xuni ku dhacdo. Allah inaga badbaadiye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xanuunadaas fasahaadinaya quluubteenna, waxaa, walaalayaal, in badan laynooga digay, waa ka loo yaqaano kibirka iyo isla weyniga uu qofkan iskala wen yahay sharciga, xaqa, diinta Islaamka, aayaadka Qur'aanka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqoo loo sheego uu iskala wen yahay. Haddii qofka cudurka kibirka la yidhaaho ku dhaco, waxaa looga baqayaa khaatimadiisa inay xumaato. Xaq ba aqbali maayo, cidba wax ka yeeli maayo. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u halis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xanuunadaas xaasidnimada. Qofkii in yar u soo korodho, haddii uu maal yeesho, haddii uu sharaf yeesho, haddii uu aqoon yeesho, qofkii oo ka naxaya oo doonaya dadkoo dhan in nicmooyinka iyo barwaaqaday haystaan ka baaba'do, waa qofkaasi xaasidka Ilaahay laga magan galay weeyaane. Cudurkaasi haddii uu qofka ku dhacana, khaatimo xumaa looga baqanayaa markay nafta kusoo xaadirto. Walaalayaal, waxaa ka mid ah xiqdiga iyo qilliga dadka muslimiinta oo qalbiga xumaan loo geliyo. Qofkii aad xumaan ka malaysato, dadkaad xumaan uun ka sheegto, haddii arrintaasi ay kugu dhacdo, waxaa loo baqayaa qofka inay khaatimadiisu isna ka xumaato. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xanuunadaas alcujb, qofkoo isla yaaba oo iscajabiya, cidi kaama wanaagsana, adaa dadkaba u haysta, cidi kaama cilmi badna, cidi kaama maal badna, cidi kaa aragti iyo fikir kaama wanaagsana. Haddii cudurkaasi qofka ku dhaco iscajabiyo, waa cudur halis badan, dadka badankoodana maanta haya si aanay maaragtay dareensanayn. Waxaa looga baqayaa, walaalayaal, in qofkaas khaatimadu ka xumaato. Sidaa darteed, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waxaa la iskaga nadiifin karaa cudurradan ay ka mid tahay khiyaamada qalbiga wax laga khiyaamaynayo dadka muslimiinta ah, makriga iyo hagardaamada, shirqoollada dadka muslimiinta ah dhexdooda loola joogo, qishka la khiyaamaynayo Baycooda wixii ay iibsan lahaayeen haddii la soo iibsanayo wax tayo xun ummaddii laga iibinayo oo loo soo iibsanayo. Walaalayaal, dadka waxaa ku dhaqmayaa Rabbigood ha ka baqeen, iyagana waxaa looga baqaya inay khaatimada ku xumaato. Waxyaabaha u daran, walaalayaal, waxaa ka mid ah ee khaatimada dadka seejiya waa alixtiqaaru nnaas, dadka inaad xaqirto oo ummaddii dhammayd ee kula midka ahayd aad u aragta wax kaa wada hooseeya, in la dulmiyo oo hantidooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Dadka waxaa ku dhaqmaa qarkay u saarayn inay khaatimadooda xumaato. Walaalayaal, waxaa ka mid a colaadda dadka muslimiinta ah lagula dhex jiro. Qofkani colaaddiisa u weynba wuxuunbuu hayaa dad islaama, wuxuunbuu furin ka dhigtay oo uu difaacayaa oo iska ilaalinaya oo uu hub urursanaya dad walaaladii oo muslimiina. Wuxuu xidhxidhayaa waa muslimiin, wuxuu xabadda ku radayaa waa muslimiin, wuxuu u hub urursanayaa waa muslimiin. Colaadda dadka muslimiinta ah ayaa sababta qofku inay khaatimada ka xumaato. Walaalayaal, khaatimada xumaataa waa cudur halis ah, waa arrin culimmada ay ku tilmaameen musiibo weyn oo dhacday oo ummadda ku habsatay cumrigiisii dhammaa ee uu soo socday, oo markaa, walaalayaal, la yidhaahdo waad soo khasaartay wey, khasaare aanay faa'iida ka dambayn. Waxyaabaha, walaalayaal, keena waxaa ka mid ah cuquuqul waalidaynka. Qofku haddii uu waalidkii ku caasigaroobo, khaatimadiisa xumaata. Waxaa ka mid ah qadiicatul arxaam, qaraabada oo la gooyo. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay aayadda 22aad iyo ta 23aad ee suuratu Muxamed: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacma absaarahum. Dadkii waalidkood ku caasigaroobay ee qaraabadooda gooyey, nacdal Ilaahay baa ku dhacday. Ma qof Ilaahay nacdalay ayay kabu yeelanta? Walaalayaal, intaasi waa in ka mida uun waxyaabaha xumeeya khaatimada. Waxaynu isku sheegaynaa naftaydii nafihiinnaba si aynu uga fogaanno. Cumrigeennu wuu gaaban yahay, sahaydeennu waa yar tahay, dariiqayna sugayaa, walaalayaal, waa dariiq dheer. Waxaana iska dhow wakhtigii la rari lahaa reerka ee la guuri lahaa ee qof kastaaba xagga aakhira u socon lahaa. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad inala gudboon inaanu ka baqno oo aynu ka warwarno khaatimo xumaan inaynu ku dhacno. Walaalayaal, waxaa la wariyaa Sufyaan Athawri, waa dadkii wanaagsanaa ee ahlucilmiga ahaa ee cilmiga xadiiska ku tabaxuray ee aadka u yaqaanay, ayaa ooyey min leylatin ila sabax. Habeenunbuu oohin bilaabay, oohintii buu joojin waayey. Waa berigii baa la gaadhay siduu u ooyayey Sufyaan Athawri raxmatullaahi calayh. Markaasaa waxaa la yidhi, faqiila lahu: atabkii cala adunuub? War maxaad ka ooyeysaa, Sufyaano? Ma dembiyadaadii baa batood ka ooyeysaa? Waadigan xalay oo dhan aamusi waaye. Fa akhadahaa tibnatan min alardi, buushe halkan yaalluu soo qaaday. Markaasaa intuu saa u soo xantoobiyuu yidhi: addunuuba ahwanu min haadihi, dembiyadu kan way ka liidataa oo waad ka toobadkeeni kartaa, waa laga yaabaa Ilahay inuu kaa cafiyo, laakiin arrin kalood samaysay oo aanad ogayn, innamaa abkii khawfan min suu'i alkhaatima, xalay oo dhan waxaan la ooyayey oon laba indhood iskugu keeni waayey waa khaatimado iga xumaataan ka baqayay, buu yidhi. Saasay ahaayeen, walaalayaal, dadkii wanaagsana. Alaa fasalluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaatihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.